Manchester United oo loo maleeyay in ay la soo wareegaan cayaaryahanka Crystal Palace geeska uga dheela Michael Olise, kaasoo 22 jira una dhashay wadanka Faransiista. Kooxda Crystal Palace cayaaryahankan waxay kala soo wareegeen Reading, 8 milyan ayayna kula soo wareegeen 2021-kii. Hase yeeshee cayaaryahankan aad ayay u dhiseen, waana cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Heshiiska oo Palace kula joogana way u dheereeyeen oo usbuucii waxay mushaar uga dhigeen 100,000 ayay mushaar ahaan uga dhigeen. Si kastaba hatee, waxaan la soconaa Manchester United xagga gooldhalinta Premier League aad iyo aad inay u liitaan oo 22 gool keliya ay dhaliyeen. Taasna Michael Olise uu naqon doono weerarka uu ka qayb qaadan doono ay rabaan xagga gooldhalinta inuu ka qayb qaato, waana cayaaryahan aan hubo inuu ka fiican yahay cayaaryahanada geesaha uga dheela markii laga reebo Rashford laga reebo. Marka waxaa kaloo jiro Manchester United in ay rabaan cayaaryahano inay gadaan lafsaantooda ama ay deyn ay ku dhiibaan. Raphael Varane, Casemiro iyo Martial Sacuudiga ayaa loo maleeyaa in ay aadaan. Waxaa kaloo jiro Jadon Sancho, lafsaantiisa waxaa loo maleeyaa inuu dhankaas iyo kooxda Borussia Dortmund inuu aadi doono, kaasoo mushaar ahaan qaata 300,000 ayuu usbuuci qaataa, laakiin Dortmund waxay dhiibi doontaa saddex markii loo qaybiyay qayb ayay mushaarkiisa ay dhiibi doontaa. Oo waxaan la soconaa Manchester United cayaaryahanka Brazilianka Antony oo 25 jira oo 86 milyan ay kooxda Ajax uga soo bixiyeen, ilaa hadda wax goola inuusan dhalin, oo xagga gool dhalinta iyo dhigidaba aad iyo aad inuu uga liito, oo sanadka hore afar gool keliya ayuu dhaliyay, laba kubadna wuu dhigay. Antonyna waa cayaaryahankii labaad ee ugu liito Premier League Manchester United, kaasoo lacago badan ay kasoo bixiyeen, waana cayaaryahanka la rabo in lagu bedelo Michael Olise.